Baabul amri, amar la is amre ayuu u baab yahay biadaa'i lamaanati, amaanada in la guto wey. Marxaba. Amaanada qofka wax alla wixii lagu aaminay oo yani waa inuu guto, haddii kale iimaankiisu wuxuu noqonayaa bilaash. Waayahay, waxyaalaha qofka iimaankiisa kutusinaya ayay ka mid tahay inuu amaanada ilaaliyo oo xifdiyo. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. In Allaha, ilaahay, yaamurukum, wuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaat, ammaanooyinka inaad gudataan oo ilaa ahliha, ehelkeeda inaad u gudataan. Qofka ammaanada xaqa u leh oo mustaxiqa u ah ee wax kugu aaminay waa inaad gudato. Marxaban. Ilaahay wuxuu kugu aaminay oo min amri raciya, raciya haddii mas-uul lagaaga dhigo, yani waa ammaanada ilahay waa inaad gudato oo dariiqa wanaagsan aad ummadda yani ku maamusho. Wixii laguu dhiibtay ama lagugu aaminayna waa inaad gudato. Ammaanooyinkii oo dhan baa soo gelay. Ehelkaagu waajibka uu kugu leeyahay iyo ammaanada uu kugu leeyahay waa inaad gudato. Wax la arkaba waa xuquuqda waa lagu ammaanaysa, waa inaad gudato. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaana, ammaanadii baan bandhignay buuri Ilaahay, ammaanadii baan bandhignay cala asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardooyinkaan u bandhignay, waljibaala, buurihii baan u bandhignay. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xumbaaraan, ma qaadi karna yidhahdeen Ilaahay. Wa ashfaqna minhaa, way ka cabsadeen, oo ammaanada culayskeeday dareemayaan oy garanayaanoo markaasay ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan, ibni aadam baa dhabarka saartay buuri Ilaahay, kaasaa qaaday. Innahu ibni aadamku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, naftiisibuu dulminayaa, wuxuuna ka bixi karin buu qaadaya, jahuulan oo jaahila, ma garanayo waxa dhibaatada ka imaanaysa, ma garanayo, iska qaadayaa wax. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: aayatu lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadiisa lagu gartay, halaasun, saddex wey. Qofka munaafiqa calaamada lagu garanayo waa saddex. Idaa xadasa kadaba, hadduu kuu sheekaynayo been unbuu kaa dhertay, wuxuu kaaga sheekaynaya dhan waa been un. Waidaa wacada, hadduu yabaho waxaasi waxaasaan yeeli, waxaasi waxaasaan bixinayaana, akhlafa, uu ka bixi. Markii shirka la joogo unbuu rabaa in yidhaa hebel baa wax yabohay, moogi inuu wax bixiyo ma rabo. Waida atumina, haddii la aamino liya waxaan aan kugu ammaanaystayna, khaana u khiyaana, wuu isdaba marinaya. Waa calaamatu nifaaq wey. Saddexdaa waa calaamo nifaaq wey. Mid ka mid a hadday kugu jirto khislo ka mid a, fiika khisla min annifaaq. Fi xadiidka kale ku sugnay: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar shay ninkii yani fiigiisa laga helo munaafiq khaalis oo barax la wey. Hal khisla ninkii laga helana fiihi khisla min annifaaq xataa yadacaha, ilaa uu ka tago khisla munaafiqnimaan baa ku jirta. Saddexdaan buu nabigu sheegay. Oo idaa xadasa kadaba, hadduu kuu sheekaynayo been buu sheegi. Waidaa wacada akhlafa, hadduu wax yabohana wuu ka bixi. Waidaa tumina khaana, haddii wax loo dhiibtana wuu khayaani. Waidaa khaasama fajara buu nabigu ku afriyay. Asagii qof kale hadday isqabtaan oo ay qof doodayaan, Ilaahay buu ka fogaanaya, been buu isku daraya. Ya waxanoo been ah ayuu isu keenayaayo, qofkan saad ooga rayn lahayd uu ku talagal buu dhihi, markaasuu waxa jira iyo waxaan jirin buu isku daray. Waa calaamatu nifaaq. Markaad doonaysa waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka cabsato oo wixii jira oo dhaba un keliya aad sheegtaan, taasaa la doonaya. Ya rabbi ka cabsaso iyo rag iska celin meel islama wada galaan bay yidhahdeen Soomaalida. Waa maahmaha khalad oo way ku maahmaahayaan. Waxay markaa leeyihiin qof Ilaahay ka baqay oo gaabsaday oo haddee uun wixii Ilaahay ku ogaa uu keliya sheegay rag iskama celinayo. Waa beentaas. Ninkii Ilaahay ka baqa unbaa rag iska celinay, saas wey. Ya mar haddaad qof doodaysaan, adiga nin kale markaad ishaysaan, yaan Ilaahay lagaaga dhawaan. Haddii Ilaahay lagaaga dhawaado, adigu aad yani xarka goosato, bilaash baa tahay, ogow, khayr heli maysid. Marxaba. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ninka saddexdaa calaamo laga hela waa munaafiq. Wain saama, haba soomo, wasallaa, ha tukado, masaajidka safka hore ha ku jiro, wazacama, haba sheegaya, annahu muslim inuu yahayba ha sheegta dur, waxba kama jiraan wixiis. Ele hadduu muslim yahay wuu ku dhaqmi lahaa sooma,